Kulan wanaagsan dhegaystayaal, waa 22-ka bisha Sebtembar, Afrikada Bari saacaddu waa 5tii galabnimo oo gow ah. Idaacadda Dunida iyo Maanta qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Faransiiska oo ku biiraya dalalka Falastiin u aqoonsanaya dowlad madax bannaan. Dalka Talyaaniga waxaa ka socda dibadbaxyo dowladda dalkaasi culays lagu saarayo inay ka mid noqoto iyana dowladaha Falastiin u aqoonsada dal madax bannaan. Maamulka Galmudug oo dad isku dariiqo ah ku eedeeyey burburin loo geystay masaajid ku yaalla deegaanka Huurshe oo hoostaga degmada Xeraale ee gobolka Galgaduud.
Huurshe waxaa degan dad qaraabo ah oo isku family ah, waa magaalo diimeed. Waxaa ka dambeeyey qayb ka mid a dadkaas ehelka ah oo si kale haddii aan u dhahana ah u badan ilmo reer Sheekh Yuusuf Dareed.
Haddaba dadkaasi oo wasiirka eedeeyey ninkan ayaa ka mid ah.
Masaajidka khilaafka wata oo qiblada ka leexsan ayaa la isku qabtay oo dadna yidhaahdeen anagu qiblo iyo waa leenahay, Soomaaliya oo dhan baa meel ku tukata, Soomaaliyana ka mid nahay, 100% muslim baan nahay, ma qaloocanayno iyo nala qaloocdaa. Horta la isku qabtay hadda ka hor muddo hore, ma garan.
Fanaankii Xasan Gacan oo ku geeriyooday Hargeysa. Somalilandna sugnaanshaha biriijyada oo walaac laga muujinayo kadib markii mid ka mid ah uu dhowaan burbur soo gaaray. Qodobada iyo kuwo kale oo ciyaarihii ay ka mid yihiin ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan galabnimo oo uu soo saaray Nimcaan Cusmaan. Anigoo Xasan Sheekh Cumar ayaa idinla socodsiin doona dhegaystayaal. Waxaanse marka hore ku bilaabaynaa wararka caalamka iyo Saxnuun Axmed.
Mahadsanid Xasan Sheekh Cumar. Jarmalka ayaa uga digay Israa'iil inay mar kale gudaha u sii gasho dhulka Falastiin. Warkan ayaa imaanaya xilli dhowr waddan oo kale ay isu diyaarinayaan inay aqoonsadaan dowladnimada Falastiin. Ingiriiska ayaa u sheegay Israa'iil inaysan qaadin tallaabo argoosi ah oo ay uga jawaabayso go'aanka ay ku aqoonsadeen Falastiin. Faransiiska ayaa ah dalka xiga ee weyn ee la filayo inuu ku dhawaaqo aqoonsiga Falastiin. Fallaagada magaceeda loo yaqaano M23 ee ay taageerto dowladda Ruwanda ayaa lagu soo waramayaa inay qabsadeen magaalo istaraatiiji ah oo ku taala bariga Congo. Zibira ayaa ahayd saldhig muhiim u ah ciidamada dowladda. Madaxweyne Cabdilfataax al Siisi waa madaxweynaha dalka Masar ayaa cafis u fidiyey siyaasiga caanka ah ee Alaa Cabdilfatax, kaasoo haysta laba dhalasho oo ah Masar iyo Britain. Cabdilfatax ayaa xabsiga ku jiray tan iyo sanadkii 2019-kii, isaga oo lagu eedeeyey inuu faafiyey warar been abuur ah. Madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin ayaa sheegay in Ruushku uu diyaar u yahay inuu hal sano ku kordhiyo heshiiskii ugu dambeeyey ee lagu xakameynayo hubka nucleerka, waase haddii Washington ay sidaas oo kale samayso. Heshiiska dhimista hubka casriga ah ee istaraatiijiga ah oo 14 sano jirsaday ayaa waxa uu dhacayaa bisha Febraayo. Ra-iisul wasaaraha dalka Poland Donald Tusk ayaa sheegay inuu ogolaan doono in lasoo rido shay kasta oo duulaya oo kusoo xadgudba hawada waddanka Poland xaalad lagu jiro aawadeed. Horaantii bishan, diyaaradaha dagaalka ee Poland iyo kuwa NATO ayaa soo riday diyaarado aan duuliyo lahayn oo Ruushku leeyahay oo marayay hawada Poland. Booliiska waddanka Bakistan ayaa sheegay in ugu yaraan 23 qof oo rayid ah oo ay ku jiraan caruur ay ku dhinteen qarax ka dhacay meel u dhow xuduudda Afghanistan. Xildhibaan ka tirsan mucaaradka waa xildhibaan ka tirsan mucaaradka kana soo jeeda deegaankaas ayaa sheegay inay goobtu haleeshay waa in goobta ay haleeshay duqeymo dhanka cirka ah oo dowladdu ay la beegsanaysay kooxo mintidiin ah. Maxkamadda ugu sarreysa ee dalka Hindiya ayaa ku dhaleecaysay maamulka duulista hawada sidii ay u maareeyeen dhibaatadii ka dhalatay burburkii diyaaraddii Air India ee bishii Juun. Waxay sheegtay in mas-uuliyad darro ay ahayd in si qarsoodi ah warbaahinta loogu dusiyo in qalad duuliyo uu sababay musiibadaas. Ugu dambeyntiina, maxkamadaynta nin lagu eedeeyey inuu dilay gabar 17 sano jir ahayd oo ciyaal iskuul ah muddo haatan laga joogo 30 sano ayaa ka bilaabatay magaalada Lowaan ee dalka Faransiiska. Qareen u doodaya qoyska dhibanaha ayaa sheegay inay tahay mucjiso la yaab leh in kiis laga samray uu maanta yaallo maxkamadda. Warkii dunida waa inaga intaas, aan dib inkugu celiyo Xasan Sheekh Cumar iyo qeybaha kale idaacadda.
Waa tahay dhegeystayaal, mar kale galab wanaagsan. Aan ku bilowne, dalka Faransiiska ayaa waxaa la filayaa inuu ka mid noqdo dalalka dal madax bannaan u aqoonsada Falastiin, isagoo dabcan shuruudo ku xiraya arrimahaasi, kadib markii shalay dalka Ingiriiska iyo Australiyaba ay ku dhawaaqeen in ay aqoonsadeen Falastiin oo ay dal madax bannaan u aqoonsadeen. Arrintaasi waxaa soo dhoweeyey Xamaas iyo dadka Falastiiniyiinta ee ku nool meelo kala duwan oo dunida ka mid a. Haddaba waxaa istuudiyaha ila jooga Nimcaan Cusmaan oo warbixintaasi la socday. Nimcaan, bal noo waran, halkee wax marayaan?
Xasanow, sidaad sheegtay, dowladda Faransiiska ayaa waxaa la filayaa in ay ku biiri karto wadamada iyagu ku dhawaaqay in ay aqoonsi rasmi ah siinayaan dal ay Falastiiniyiintu leeyihiin, kuwaasi oo dabcan taageeraya waxaa loo yaqaano xalka labada dowladood. Faransiisku markan waxa uu ka mid noqonayaa baa laleeyahay oo uu ku biiri karaa dalalka UK iyo Canada iyo Australia oo iyagu ku dhawaaqay in dowlad Falastiiniyiintu ay leeyihiin ay aqoonsadeen. Hadalhayn badan ayaa haddaba arrintani ka dhalatay, si guud ayaana caalamka oo dhan looga hadalhayaa. Waxaana arrintani ay imaanaysaa xilli lagu guda jiro oo ay madaxda caalamka oo adduunyada oo dhan isaga imanaya meelo ka mid ah ay ku shirsan yihiin magaalada New York, halkaasi oo kulan weynaha guud ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ay kaga qeyb gelayaan. Siyaabo kala duwan ayaa haddaba loo fasirayaa arrintan. Dadka ka hadlaya waxaa ka mid ah, haddii Ingiriiska aynu fiirino, dowladda Ingiriisku waxa ay ka digtay in Israa'iil ay qaaddo wax tallaabo ah oo ay uga aargudanayso Falastiiniyiinta kadib aqoonsigii ay iyadu shalay siisay. Xogayaha arrimaha dibadda ee dalka UK, Yvette Cooper, ayaa waxa ay sheegtay in Israa'iil ay uga digtay goosashada qaybo ka mid ah Daanta Galbeed iyo weliba webiga Urdun. Waxaana Mrs Cooper sidoo kale ay, Xasanow, sheegtay oo ay hadalkan jeedisay ka hor inta aanay ka qayb gelin shir furmaya maanta oo magaalada New York ka dhacaya, kaasi oo qaybo ka mid ah looga arrinsanayo xaaladda dalka Falastiin, islamarkaana Faransiisku uu ka mid yahay wadamada soo jeediyey in la aqoonsado, iyada oo la filayo in si rasmi ah uu ugu dhawaaqo. Haddaba hadalka Mrs Cooper waxaa ka mid ahaa:
We have been clear, and I have been clear to the Israeli foreign minister, we have been clear to the Israeli government that they must not do.
Waxaan u caddaynay dowladda Israa'iil inaanay sidaas samayn. Waxaan u caddaynayaa in go'aanka aan qaadanayno uu yahay mid lagu ilaalinayo amniga Israa'iil iyo kan Falastiiniyiinta. Aqoonsigan Falastiin waxa uu salka ku hayaa xalalka labada dowladood. Maamulka Falastiin waxay danjiro u soo dirsan doonaan Ingiriiska oo ay safaarad ku yeelan doonaan. Qunsuliyadda uu Ingiriisku ku leeyahay Qudus muddo dheer ayay jirtay, haddana shaqadeeda ayay sii wadi doontaa, waxaana jiri doona dadaalo diblomaasiyadeed oo Falastiiniyiinta lala samayn doono.
And as part of that recognition of the Palestinian state, but we will set out the future steps in that diplomatic process.
Waa tahay, Xasanow, taasi waxa ay ahayd xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Ingiriiska, Mrs Cooper, oo ka hadlaysay arrinta la xidhiidha aqoonsiga ee wadamadu ay ku doonayaan in ay ku soo dhoweeyaan xalka labada dowladood, islamarkaana Falastiin ay ku noqoto dowlad madax bannaan.
Waa tahay, Nimcaano, marka arrintan ra-iisul wasaaraha Israa'iil dabcan waa uu ka hadlay, maxuu ku yidhi?
Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu waxa uu eedeeyey hogaamiyaha reer galbeedka, isaga oo ku tilmaamaya in argagixisada ay garab siinayaan. Waxaana uu sheegay in Falastiiniyiintu aanay weligood yeelan doonin, ba uu yidhi, dowlad, Israa'iilna ay ka jawaabi doonto ku dhawaaqista ay sameeyeen wadamada Britain, Canada, Australia iyo weliba dalka Bortuqiiska. Wadamo kale oo sida aynu soo sheegnay Faransiisku ka mid yahayna waxaa la filayaa in toddobaadkan ay isku dayaan inta uu shirkaasi socdo in ay ku dhawaaqaan madax bannaani ee Israa'iil la siiyo Falastiiniyiinta. Xasanow, haddii aynu hore ugu soconno, waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda Faransiiska Emmanuel Macron oo isagu la filayo in dalkiisu uu si rasmi ah u aqoonsado dowlad Falastiin ay leedahay. Waxaa haddaba waraysi uu siinayey warbaahinta la yidhaahdo CBS oo BBC dana gacansaar la leh uu yidhi:
Waxaannu ku dhawaaqi doonaa aqoonsi, balse taasi waa bilowga geedisocod siyaasadeed iyo qorshe nabad iyo amni ah oo dadka oo dhan khuseeya. Isla markiiba aqoonsiga kadib, Waxaannu gelaynaa wejiga koowaad, kaas oo aan ku tilmaami lahaa inuu yahay wejiga ugu degdega badan hadda in hor yaalla. Qorshaha wejigan waxaa ku jira xabad joojin, sii deynta dhammaan maxaabiista iyo qodob saddexaad oo ah dib u furista waddooyinka gargaarka bini'aadinimo ee gelaya Qasa, iyadoo la xasilinayo guud ahaan xaaladeeda.
Waa tahay, kaasi wuxuu ahaa madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron oo ka hadlayey dabcan sida ay doonayaan inay u aqoonsadaan iyo waxa ay rabaan in ay sameeyaan. Nimcaan Cusmaan ayaa kasii horeeyey oo arintaasi markaasi nala socodsiinayey. Dhanka kale haddaan xusnana, maanta Qasa waxaa ka dhacay weeraro, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka ee Xamaas. Waxaa la sheegaya dad ka badan 60 qof inay dhinteen saacadihii lasoo dhaafay. Dhanka dalka Talyaanigana dibadbaxyo waaweyn ayaa halkaasi ka dhacay, kuwaasoo lagu taageerayo Falastiiniyiinta in dalal ka mida.
Ma la dhimantaha xanuunka lafa xanuunka? Kalagoosyada ma ku xanuunaan? Dhareerayaasha ma kaa dhammaadeen? Jilbuhu ma ku qaylinayaan oo ma ku shanqarayaan? Kalagoosyada ma ka barartaa? Ma dareentaa xanuun ba'an oo murquhu ay ku jiidmayaan, sida lugaha oo kale, dhabarka, sida gacmaha kalagoosyadooda? Carjawdaa kaa dhammaata ma lagu dhahaa, ama waxaad qabtaa xanuunka lafaha ku dhaca?
Kan taariikh buu leeyahay. Markaan gabadha iswacaynay, khabarkeedana aan maqlay, fadhigaan ku tukanay, runtii dhabarka xanuun aad u daran baa iga hayay. Ilahay baan u sheeganaya subxaana wa tacaala, kiniinkani bacd Allahi gabadhaasa sabab igu ahayd. Si wanaagsan waxa waa kareem kulul oo markaa isku masaajayso, runtii aad iyo aad aad uga faa'iideysaa. Sidoo kale kareemkan kale oo asaga kan walaalkii ah, isku aabiyo mathana ama kala hooye ah, isagana waxa weeyaan waa lafaha iyo mafaasisha.
Yurub ay aqoonsadeen, iyadoo dalkaas Talyaanigana lagu culays lagu saarayo inuu ka mid noqdo dalalkaasi. Weriye Shukri Siciid oo ah weriye madax bannaan oo degan magaalada Roma ee dalka Talyaaniga ayaan qadka telefoonka kula xiriiray oo aan weydiiyey dibadbaxyada halka ka socda.
Magaalada maantayto waa xiran tahay, waa la joojiyey wax walba, mitrooyadii, tareenadii, wadanka dhan, magaalada keliya maahan oo Talyaaniga, xataa caafimaadkii qaybo badan baa la joojiyey. Dadkii soo shaqaalihii oo dhan baa gacmaha isqabsaday. 80 magaalo oo Talyaaniga ka mid ah yaa banaanbaxyo waqtigan aan kula hadlayo ay ka socdaan. Waxaa ciwaankooduna uu yahay Falastiin oo xor ah iyo in xasuuqa ay Israa'iil wado la joojiyo. Waxaa kale oo lagu dhawaaqaya dowladda Talyaanigu iyo Giorgia Meloni ay hogaaminayso inay ku dhiirato sida Ingiriiska iyo Canada iyo Australia iyo Portugal inay aqoonsato dowladda Falastiin, wadanka Falastiin.
Shukriyey, marka dadka banaanbaxa dhigaya ma dadka Falastiiniyiinta iyo dadka kale ee Muslimiinta ee dalka ku nool miya, mise waa guud ahaan dadka dalka Talyaaniga oo taageero u muujinaya Falastiiniyiinta?
Waa dhammaan shacbiga Talyaaniga weeye oo Talyaaniga ah, oo wadama dadka kalena waa ku jiraan. Waxaana ugu muhiimsan oo horboodayo ururada ugu waaweyn oo shaqaalaha oo Talyaaniga oo CGIL-ka iyo Jiiska iyo Wiilka iyo ugu waaweyn oo dhan weeye waxa ayaguna ku dhawaaqay inay ururka oo qabanqaabinayo. Sababahaas awgeedna weeye waxa loo joojinayo maxaa haydeen tareenada iyo isbitaalada. Tareenada iyo isbitaalada iyo diyaaradaha waxaa keliya oo joojin kara waa ururada waaweyn oo shaqaalaha, sidaad ula socotidba, Xasano.
Ma magaalooyinka oo dhan ayay dibadbaxyadani ka dhacayaan, mise waa magaalo gaara oo caasimadda iyo ayuu ka dhacayaa, mise waa guud ahaan dalka Talyaaniga?
Waa guud ahaan dalka Talyaaniga oo dhan. Banaanbaxyada hadda waxay ka socdaan 80 magaalo oo Talyaaniga oo goboladiisa oo dhan ka kooban. Talyaanigu waa 21 gobol weeye, 21-kaas oo dhan bay ka socdaan. Magaalooyinkana 80 wadan bay ka socdaan. Kuwa aysan tooska uga soconna waxaa la joojiyey wixii serviska ahaa oo dowladda iyo shacabka iyo shaqaalihii ay ku tegayeen shaqadiiyo wixii oo dhan baa la joojiyey. Marka Itaaliya hadda maanta waxay u taagan tahay shaqaalaheediiyo shacabkeeduba in Falastiin xasuuqeedana ay Israa'iil joojiso, dowladda Falastiin iyo waddankana la aqoonsado sida Ingiriiska iyo Canada iyo Australia iyo Bortuqiiska iyo Faransiiska oo asaguna doonaya inuu mardhow ku dhawaaqo siduu u aqoonsano.
Marka raje ma laga qaba marka in dowladda Talyaanigu ay ku dhiirato inay ku dhawaaqdo inay Falastiin aqoonsan tahay oo dowlad u aqoonsan tahay madax bannaan, sida dalalkan hadda ay ugu dhawaaqeen?
Waa lagu barayshar garaynayaa shacbiyaddu arrintaas. Gabadhan waa ka cagajiidaysaa Giorgia Meloni, sababtoo haysata iyadoo daardhuuq ka haysato, ka gaws haysata Donald Trump. Saad ula socotid, waa dadka midigta fog ah, isku xulufay Donald Trump iyo la yihiin. Marka waxay diidayaan inay wax oo Trump uusan raalli ka ahayn ay daba maraan. Marka waxay diidayaan inay hormuud ka noqdaan wax lagu weerarahayo Israa'iil.
Shukri Siciid oo ah wariye degan dalka Talyaaniga oo qadka telefoonka igu warramaysay ayay taasi ahayd. Qodobkaasi intaanan wararka kale ee la xiriira Falastiin iyo dabcan dalalka tallaabada ay ka qaadeen aanan ku sii socon, aan eego qaar ka mid a dhegeystayaasha BBC da oo dhanka Facebooka aragtidooda kaga soo dhiibtay. Waxaa ka mid ah Maxamed Cawil Axmed oo jooga Boosaaso. Waxa uu leeyahay dowladda Faransiiska ee ku biiraysa wadamada aqoonsanaya Falastiin waa arrin wanaagsan, laakiin shuruud ayay ku xirtay, ayuu leeyahay. Dhegeysto kale oo lagu magacaabo Bedre Cabdulaahi Ibraahim, Borama ayuu joogaa. Wuxuu leeyahay waan bogaadinayaa dalka Faransiiska ee doonaya inuu ka mid noqdo dalalka sida rasmiga u aqoonsanaya dowlad madax bannaan oo Falastiin ay leedahay. Waxaan rajeynayaa in sidoo kale ay keeni doonto tab iyo xeelad walba oo lagu soo afjari karo colaadda u dhexaysa Falastiin iyo Israa'iil. Waa tahay. Haddaba dalalkaasi aqoonsaday, Ingiriiska iyo Australia, Faransiiskuna oo hadda leeyahay waan ka mid noqonayaa, dalal kalena culays lagu saarayo, maxaa xiga? Maxayse soo kordhin doontaa arrintaani oo ka bedeli doontaa xaaladda Qase ka taagan muddada dheer ee caakiran? Arrimahaasi waxaan wax ka weydiinay Cabdi Cumar Boobe oo degan dalka Britain, islamarkaana arrimahan si dhow ula socday. Cabdiraxmaan Bidhaan ayuu u warramay.
Arrintani, Cabdow, waa arrin soo socotay ahayd, waxaana ku kalifay runtii waxa keenay ta koowaad xisbigan iminka Labourka ee xisbulxaakimku manifestadiisii ayaa waxaa ku jira inay arrimaha Falastiin ay si gooniya u egi doonaan. Muslimiin badan baa xisbiga u codeeya. Marka arrintan iminka dagaalkan Gaasa ee Israa'iil ay sida ba'an u samaysay, weliba xasuuqan iyo arrimihii xuquuqda bini aadamka oo meel adag maraya, ayaa arrinta soo dejiyey. Waxay ahayd ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo markaa ahaa wasiirkii arrimaha dibadda ayaa bishii toddobaad isagoo jooga Qaramada Midoobay kaga dhawaaqay in ay aqoonsan doonaan Falastiin haddii aan arrimaha sidan wax laga bedelin. Iminka waxaa soo dedejiyey oo kale runtii weerarkii ay ku qaaday Israa'iil Qatar ee ay halkaa ku qori waayeen nimankii wadahadalada ku jiray qaar ka mid a Israa'iil, weliba matalaya Xamaas. Taasaa soo dejisay. Marka dhinaca kale haddii laga eegona, xisbigii culays badan baa soo saarmay, dad badan baa runtii dhinacii weliba bidixdii fogeed bay ka tagtay, oo ninkii la oran jiray Jeremy Corbyn oo ahaa hogaamiyihii hore ayaa dad badan ka kaxaystay iyo xisbigii Greenka, inkastoo labada xisbiye kalena ay ka soo horjeedaan.
Waan gartay. Waxaynu arkaynay, sidaad u sheegtay Cabdi Cumar, in xisbiga Conservative-ka iyo Reform, labada xisbi kale waaweyne dalkani, iyagu ay kasoo horjeesteen in la aqoonsado dalka Falastiin, loo aqoonsado dal xor ah. Laakiinse markaynu eegno, waxaynu arkaynaa in Australia iyo Canada, oo iyaguna dalkan Ingiriiska ka farcamay asalkoodu, inay iyaguna ay ku dhawaaqeen inay iyaguna aqoonsadeen Falastiin. Marka ma la filayaa dalal kale oo reer galbeeda oo waaweyn in ay ku dhawaaqaan? Ta kale, maxay cidhiirkii ka dhexeeyay Maraykanka yeeli karaysaa?
Runtii waxaa kaloo la filayaa Faransiiska. Markaad eegto, waxaa jira group la yidhaahdo Five Eyes, Cabdu, oo ka wada shaqeeya arrimaha sirdoonka. Runtii waa saddexdaa wadaneed soo tilmaamtay, UK, Australia, Canada iyo Faransiiska, oo isna imika kale waan aqoonsanaya. Ta kale Maraykankaa soo raaca. Iminka waxaynu ognahay inuu Donald Trump oo halkan joogay, arrimaha waa laga wada hadlay. Runtii Donald Trump wuxuu aada uga xanaaqsan yahay habdhaqanka Netanyahu. Isagana waxaa culays ku haya dhinacii midigta ee nimanka mayalka adag ee Yuhuudda ee siyaasadda ku jira. Marka arrintan waa la filayaa. Iminka waxaa la filayaa marka lagu dhawaaqo ay iminka ku dhawaaqeen toddobaadkan soo socda dabayaaqadiisan ilaa 150 wadan oo kale oo adduunyada. Runtii marka la eego arrimaha, waxay aasaasi uga dhigayaan. Weliba ra-iisul wasaaraha Canada wuxuu yidhi waa aaye ka tashigii ay xaqa u lahaayeen inay aayahooda ka tashadaan Falastiiniyiintu iyo in xuquuqdii aasaasiga ahayd ee bini'aadnimo, taasoo oo uu axdi qarameedka Qaramada Midoobay oo dhigayo, taasaa laga raacaya. Marka runtii la isma lahayn arrimahani haddii aanay Israa'iil dagaalkan ba'an iyo xasuuqan aanay samayn lahayn iyo cunaqabatayntan ay dadkii gaajaysiisay, weliba si systematic ah u gaajaysiisay, ayaa aada looga xanaaqay. Netanyahuna wuxuuba taagan yahay ma jirayo wax Falastiin la yidhahdo oo webiga Urdun galbeedkiisa dhinacan ka soo xigi doonaa. Marka taasaa keentay.
Waxaan kusoo gabagabaynaynaa, Cabdi Boobe, saad og tahay arrintani way soo jiitamaysay. Dagaalkii iminka sanad guuradiisii labaad baynu ku soconnaa oo bil baa inaga xigta wax ka yar. Waxaynu arkaynaa in dagaalku uu sii ballaadhay, lix dal buu gaadhay. Marka Israa'iil waxay leedahay arrintan waxa ay.